Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha yeelan doonto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Puntland, iyadoona munaasabadaasi ay ka muuqdeen babadiba hogaamiyaasha wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ka dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelan doonto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, dhismahaasi oo ka mid noqon doona dhismayaasha casriga ah ee ay u wareegeen inta badan wasaaradaha dowladda Puntland. Munaasabadda dhagaxdhigan cusub ee wasaaradda ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay goobta laga dhagax dhigay dhismaha cusub wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Doctor Abshir oo Yuusuf Ciise, isagoona sheegay in dhismaha cusub ee xaruntaani uu aada muhiim ugu yahay shaqada culus ee wasaaradda ay u hayso bulshada reer Puntland.
Sharaf weyn baa maanta noo tahay madaxweynuhu inuu dhagax dhigo xarunta weyn wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee magaalatan Garoowe. Aad bay sharaf noogu tahay runtii. Mudane madaxweyne, wasaaradda waxbarashada dan yar baan dul maro, arrimaheedu aad iyo aad bay u toosan yihiin iyo howlqabashadeedu, waayo dhammaan iskuulladii oo dhan waa wada furan, jaamacadihii baa furan, jaamacadana howlo weyn baa laga hayaa, mashaariicdu hadday bilaabanaysaa. Badda ilaa Garacad ilaa Laasqoray inta ka dhexaysa waxaanu ka dhisaynaa 33 iskuul baa hadda laga dhisayaa, iyo xeebaha iyo magaalooyinka kusii jeeda xeebaha. Xagga berrigana waxaanu ka dhisaynaa ilaa 26 iskuul baanu ka dhisaynaa dayactiro. Halkan mashaariicu si fiican bay u socotaa. Waxaa kaloo si fiican iyana u socda scholarshipyadii oo 300 iyo dheeraad oo scholarship gudaha iyo dibadda ah, oo weliba ay dheer yihiin 20 scholarship oo shaqaaluhu leeyihiin, 10 mastereyda iyo 10 digriiga koowaada. Iyagana difcadihii ugu horreysay maantay qaar dhoofayaan, way sidaasay isu daba joogaan, sidii loogu talagalay bay u socdaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabadda dhagaxdhigga hadal ka jeediyey ayaa ku ammaanay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka ay ugu jirto dardargelinta adeegyada ay bulshada siiso iyo kor u qaadidda tayada aqoonta waxbarashada Puntland.
Dhagaxdhigga mashruucan cusub ee dhismaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, aan rajaynayo in wax badan ka bedeli doono shaqada iyo habsami socodka shaqada wasaaradda waxbarashada. Waxaan aada ugu bogaadinayaa wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale ee wasaaradda qaybtii le waxay ka qaadanayaan horumarinta siyaasadda waxbarashada iyo adeega waxbarasho ee Puntland. Waan bogaadinaya dhammaan shaqaalaha, macallimiinta, hawsha fiican ay hayaan. Wasaarad wasaaradaha kudayashada mudan weeye. Arrimaha ku saabsan marka dhagaxdhigga maanta, waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonto. Sida uu sheegay, waxaa ballaaranaya iskuulladii, waxaa ballaaranaya ardaydii wax ka baranaysay Puntland. Maalin maalinta ka dambeysa marka baahida loo qabo adeega waxbarashadu waa u zaa'idaya. Marka in wasaaradda iyana ay la socoto, mar walba la jaan qaado isbeddelkaas ku imaanaya baahida waxbarasho ee dalka, waa loo baahan yahay, waana mid mudnaanteeda aanu siin doono insha Allahu. Waa bogaadinayaa, waana ka qayb qaadanayna annago ka dowlad ahaan wixii annaga contribution nagu soo aaday insha Allahu.
Dhismaha xaruntan cusub ee ay yeelanayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa iska kaashanaya dowladda Puntland iyo hay-adaha wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya dhanka waxbarashada. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.